Maxaad ka taqaan eedeysane loo dallacsiiyey wasiirka cadaaladda ee dowladda madaxweyne Farmaajo? Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo inta badan Soomaalidu u taqaana Jaamac, waxa uu ku dhashay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid. Xagga aqoonta waxbarashada waa ilaa heer dugsi Qur-aanka Kariimka ah. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda waa wasiirka cadaaladda ee dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana xilkaasi loo magacaabay 19-kii bishii Oktoobar ee sanadkan 2020-ka. Ilawareedyo ku dhow dhow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay noo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaruhu uusan aqoon hore u lahayn wasiirkiisa cadaaladda, balse uu ka mid ahaa shaqsiyaad magacyadooda miiska uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dad badan u arkaan in xilka loo dhiibay ee wasiirka cadaaladda aanu khibrad u lahayn, ayaa in golaha wasiirada cusub ka mid noqdo waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo uu ahaa saaxiibkiisa gaarka iyo la taliyihiisa. Bal marka hore, waa nin caynkee ah wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya? Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu Xamar soo galay sanadkii 2005-tii, isaga oo ka bilaabay caasimadda dalka ee Muqdisho barashada qoraalka afka Soomaaliga iyo xisaabta. Kadib Jaamac waxa uu ku biiray maxkamadihii Islaamiga oo xilligaasi qaadanayay dhallinyaro ciidan ah. Jaamac waxa uu ka mid noqday maleeshiyaadkii maxkamadihii ee kasoo dagaalamay gobolada Baay iyo Bakool, waxa uuna u dallacay qeybta amniyaadka ee gobolka Banaadir, isaga oo qaabilsanaa degmooyinka Wardhiigley, Boondheere, Shibis, Cabdicasiis iyo degmada Kaaraan. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo hadda ah wasiirka cadaaladda ee dowladda madaxweyne Farmaajo, waxa uu ganacsi ku lahaa suuqa Bakaaraha isaga oo ku dhuuman jiray, waxa uuna maxkamadaha u qaabishanaa bambooyinka gacanta laga tuuro oo lagu weerari jiray ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgallada ka waday qaybo ka mid a suuqa Bakaaraha. Shaqada noocaas ah isaga oo ku jira ayaa waxaa xukunka dalka la wareegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne loo doortay sanadkii 2009-kii. Jaamac waxa uu ka mid ahaa raggii kasoo goostay maxkamadaha ee kusoo biiray ciidamada dowladda xilligii Sheekh Shariif, isaga oo ka mid noqday ilaalada madaxweyne Shariif. Sanadkii 2010-kii waxaa loo wareejiyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga, waxaana loo magacaabay xogayaha saddexaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Jaamac waxa uu sheegtaa in uu jaamacad ka dhammeeyey dalka Turkiga isaga oo aan haysan shahaadada dugsiga sare. Taasi waa been abuur uu samaystay, sida ay noo xaqiijinayso xogta rasmiga ah ee aan ka helnay shakhsiyaad ku dhow dhow wasiirka cadaaladda ee madaxweyne Farmaajo. Jaamac safaaradda Turkiga waxa uu ka bilaabay mukhalasnimo, isaga oo dadka Soomaaliyeed hab waxbarasho ah fiisaha uga iibsan jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo kadib usii tahriibin jiray wadamada reer Yurub. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu awoodda safaaradda ee danta guud ugu isticmaali jiray mid gaar ah, sidoo kale dhoofinta qoyskiisa iyo dhammaan qaraabadiisa ku dhow dhow. Sanadkii 2017-kii waxaa loo magacaabay taliyo ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isaga oo geystay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay weerarkii lagu qaaday guriga guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Weerarkaasi oo dhacay 17-kii bishii Diseembar sanadkii 2017-kii, waxaa halkaasi lagu dilay lix dhalinyaro ah oo ilaalo u ahayday guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halka isagana gacan laga dhaawacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerarkaasi ku eedeeyey Jaamac waxa uu yidhi:
Marka waxa dowladda lagu dila magaceeda ama dhibaato lagu geystay waa ka duwan yihiin wax sida shaksiga ah la isugu geystay. Taas horta waxaan u xasuusanaynaa oo u xusaynaa wiilashaas in magac dowladeed lagu dilay. Labo, in kuwii falkaas geystay ay ka qoomameeyaan, kuwa geysa doona ee soo socda oo falkaas ku soo socda ee laga cilaayahayna inaan ka waanino oo ay ka waantoobaan oo isla xisaabtan uu jiro oo aanan la hilmaamaynin. Waana naqaanaa dadkaas. Ilaa hadda cudurdaarka wuxuu ku dhiman yahay waa madaxweyne Farmaajo iyo nimankii dhallinyarada ahaa ee habeenkaas operationka mas-uulka ka ahaa. Waa run, meeshaana laga sheegay, waa la wada dalacsiiyey, magacyadooda waa naqaanaa. Qaarna garaadahooda koraa loo qaaday, boosishinada ama xilalka ay hayaanna mas-uuliyaddeeda waa la dalacsiiyey. Qofka la dalacsiiyey u dambeeyena wuxuu ahaa ninka hadda laga dhigay wasiirka cadaaladda. Habeenkaas taliyaha kusimaha hay-adda nabad sugidda uu ahaa, Hotel Jaziira dhabarkeeda uu taagnaa, halkaas operationka hagaya.
Sidoo kale dadka aada ula socday shakhsiyadda wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa ay noo xaqiijiyeen in uu ku lug lahaa oo uu isagu sii daayay gaariga siday qaraxii uu ku geeriyooday, Alla u naxariistee, weriye Cawil Daahir Salaad iyo shaqaale ka tirsanaa xafiiska telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi waxa uu dhacay 22-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2018-kii.
Dadka aada ugu dhowdhow oo xogtan inala wadaagay waxay noo xaqiijiyeen in uusan Jaamac tegi karin gurigiisa oo ku yaala degmada Kaaraan, waxa uuna la degan yahay guddoomiyaha baarlamanka ee waqtigiisu dhammaaday. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda waa musharax u sharaxan xildhibaannimo si uu xasaanadda xildhibaan ugu gabado oo aan loo maxkamadaynin dembiyadii uu horey u geystay. Haddaba daawada, maxay kula tahay in uu mudnaa Master Jaamac? Fadlan fikirkaaga nala wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.